Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye oo aynu ku hadalno waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ku jira iyo jaanisyada ka bannaan ayaynu kusoo qaadanaa oo aynu ku falanqeynaa. Maanta waa maalin Isniin aan dhahay Talaado ah, waa maalmaha aan kusoo qaadana tutorialska iyo waxyaabaha muhiimka ah dhankani suuqa marka la joogo. Taasoo aan markaa asxaabta su'aalo ayna soo weydiiyaan oo kale iyo waxaas aan ugu jawaabno oo aan asxaabta markaas la falanqeyno. Maanta waa maalin, maxaa la dhahaye, aan markaa rabno inaan ka hadalno, aan rabno inaan xoogga saarno erey ama oraah muhiim ah oo dhahayso "Trading is a simple but not easy." Oraah dhahayso inaan ka hadalnaan rabnaa. Oraahdaas oo ah oraah aad iyo aad caan u ah, oo ah macnihii oraah marka si loo fiiriyo qofka dee markuu suuqan ku cusub yahay oo kale iyo markuu rabo inuu suuqan tradingka ama ganacsigiisa uu barto, ay macnihii aysan wax weyn la ahayn, laakiin markii cabaar uu ku jiro oo, maxaa la dhahay, cabaar uu suuqan ku dhex jiro uu fahmayo. Marka oraahdaasa waxay dhahaysaa "Trading is a simple but not easy." Waxaa laga wadaa tradingku waa simple oo macnihi wax fudud waaye, laakiin haddana easy ma ahan oo ma fududo sida caadiga ah. Tradingka marka la joogo ama circlekan tradingka markaad joogto, waxyaabo badan ayaa aad baranaysaa horta. Hadday ahaan lahayd dhanka nafsiyan ahaan, inaad adiga is barato, adi noocaad tahay, qof macnihi fear qof cabsi badan maa tahay, qof macnihii patience aan lahayn oo dulqaad aan lahayn maa tahay, qof, maxaa la dhahay, greedy aad tahay oo, maxaa la dhahay, dhuntiisa ay weyn tahay. Waxyaabo badan oo qofka traderka ah ka mamnuuca ama qofka raba inuu suuqan lacag ka sameeyo ka mamnuuca inaad adiga leedahay ayaad is ogaanaysaa, kadibna inaad xalliso ayaad isku dayeysaa. Marka waxyaabaha badanaaba dadka dilo marka suuqan la joogo tradingka waxay tahay inaad qofku uu macni markuu suuqan kusoo biirayo si dardar kusoo gelayo, inuu lacag iyagu ka sameeyo isku dayayo, quick money raadinayo, tradingkana uu yahay uu u malaynayo macni wax buy iyo sell la sameynayo ama suuq la iska gelayo oo lacag la iskaga sameynayo u malaynayo, qaab noocaas qofka inuu fikerayo. Laakiin sida dhabta ah ama sida saxda ah waxay tahay in suuqan uu kaaga baahan yahay aqoon oo dhanka hadday ahaan lahayd technically, oo inaad technically ahaan u taqaanid, sidoo kalena inaad u taqaanid dhanka kale oo ah inaad qaab adig ahaan macnaha aqoonta marka loo fiiriyo dhanka mindsetkaaga, maskaxdaada iyo habkaad u fikirayso iyo habkaad go'aanada u qaadanayso, decisionada aad gaarayso ma yihiin decision macnihii ay ku saleysan aqoontaada iyo, maxaa la dhahayay, wax maskaxdaada kasoo go'ay, aysan ahayn wax dareen aad, maxaa la dhahay, aad ku qaadday ama hope aad rajeynayso ama wax lucky ah, nasiib aad raadinayso, in macnihi qaab noocaas aan u trade gareyn ama qaab noocaas aan wax u raadin. Tradingku qaab noocaas ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu kaaga baahan yahay wax la dhahayo patience. Haddaadan patience lahayn, patience asaa ku baraayo, qasabna kugu baraayo. Haddaad dee qof raba inuu meeshan meel inuu waxan meel uu ka gaaro haddaa rabtid ama aad tahay qof raba inuu meel uu ka gaaro, waxay ka dhigan tahay inuu isagu si qasaba kugu baraayo. Haddaa adiga tahay qof dadaala, haddaadan patience lahayn. Wax discipline la dhahayana way jirtaa oo xaggan hadda saa ujeed xaggan ay ku qoran tahay. Ereyadan inta ku qoran oo kale waa saddex erey oo macnahoodu uu aad u weyn yahay. Markaa fiirisid, qofka waxa fahmi kara keliya traderka ayaa fahmi kara. Qofka caadiga normalka ah ama hore aan usoo trade jirin ama suuqan hore usoo gelin, waxaa laga yaabaa inuusan aad u fahmin discipline wax laga wado, patience wax laga wado, fearless wax laga wado, oo ah macnihii saddex erey ama saddex word oo aad u adag waaye. Marka la joogo qofka traderkana, hadduu saddexdan uu ku guuleysto, waxay ka dhigan tahay inta, maxaa la dhahayay, trading careerkiisa uu ku jiro ama trading uu rabo inuu lacag ka sameeyo, 100% waxa ka dhigaya profitable ama lacag inuu suuqan ka sameeyo waa saddexdan. Haddaadan saddexdan lahayn, maxaa la dhahay, waxay ka dhigan tahay inaadan weligaa, maxaa la dhahdaa, lacag ka sameynin suuqan ama aadan trader rasmi ah oo lacag ka sameeya suuqan aadan noqonayn. Marka haddaad u baahan tahay inaad sameyso saddexdan, waxaad u baahan tahay marka hore aqoonta caadiga ah ee la xiriirto dhankani suuqa, fundamental iyo technical nooca yahayba, inaad labadaba aad taqaanid. Kadibna markaas kadib aad ku dhaqantid wixii aad baratay aqoon ahaan waxa u lahayd aad ku dhaqantid. Intaad nidaam samayso, plan dejiso, aad dhahdid.
Noocaas iyo noocaas, nidaam noocaasaan raacaya. Istaraatiijiyadaada ay ku gaar ahaato, risk managementiga uu gaar ku ahaado, micnihii tradeyada aad qaadanaysid ay maxaa la wax go-an ay ku noqdaan, wax walba ay ku noqdaan wax adiga aad plan garaysay, aad qorshaysay. Markaas kadib qorshahaas aad samaysay ama aad diyaarisay inaad si toos ah aad u raacdo oo aadan ka leexleexanin, oo micnaha intaad rules ama intaad, maxaa la dhahay, qorshe ama plan aad dejiso, plankaaga aadan ka bixin oo plankaaga dhinaca u khilaafin. Haddaa laakiin plankaagii ama wixii aad qorshaysay aad dhinaca u dhaafto, waxay ka dhigan tahay inaadan discipline lahayn oo weli disciplinekaagu uu wax ka dhiman yahay, inaad disciplinekaaga toos u dhisto. Marka disciplineka wuxuu yahay inaad plankii aad samaysay aad si sax ah u raacdo, aadan ka khaldin, aadan marna isbedelin, aadan marna micnihii khilaafin, rules aad leedahay aadan jibin. Waxay ka dhigan tahay inaad suuqan aad guul aad ka keeni kartid. Marka discipline qaab noocaas u shaqeeya. Patiencegana maxaa waaye? Patiencegana wax kale ma ahan, waa inaad haddaad micnihii plan diyaarsatay, plankaas aad diyaarsatay ilaa wixii qorshahaagu ahaa aad ka aragto mooyaane, inaadan wax kale ku degdegin, aadan, maxaa la dhahayay, aadan degdeg uusan ku qaadin oo qof dulqaad la noqotid, dulqaad la'aan aa noqonin. Hadaad trade ku jirtid oo kale, tradekaaga inaad iska sugto ilaa TP-gaaga ama SL-kaaga laga gaarayo kale, ama inaad qorshe kale aad macnaha aad ku manage garaynayso uu jiro mooyaane. Laakiin trade fiican oo ku socdo inaad iska xirto xilli hore. Sidoo kale inaad trade, maxaa la dhahayay, aad qaadan lahayd aad, maxaa la dhahayay, ama dhahay patience badanaa dhibku keeno waxa waaye inaad, maxaa la dhahay, wixii aadan sugi karinba, setupkaagina ma sugi kartid, hadhowdiina TP-na ma sugi kartid. Marka patience dhibku leeyahay ayay ka mid tahay oo waxyaabaha dhibka keenaya waaye. Marka qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaadna, fearlessna, waxa waaye inaadan macnihi wixii aad diyaarsatay, plan garaysay, haddaad suuqa ka aragto inaadan ka cabsanin oo aadan macnihi dhihin "Waxaan hore usoo khasaaray, saan iyo saan haddaan sameeyo waan khasaari doonaa." Niyadaada macnihi aysan ku jirin cabsi cabsi iyo wax ku cabsiinay. Laakiin haddaad aragto waxa qorshaysay, hadday nidaam uu kuu diyaarsanaa, aad entry setup diyaarsan jirtay, setupkaagii meeshaadii wixii adiga aad qorshaysay lagu imaado, waxay ka dhigan tahay inaad si toos u qaadato oo meesha aad ka gasho, yani haddii bay kuu qorshaysantahay aadan cabsan. Marka saddexdan qodob ama saddexdan erey halkan ku qoran aa ujeedid waa saddex erey oo ka weyn, maxaa la dhahayay, ama ka, maxaa la dhahayay, awood badan wax kasta oo aad markaas sameynaysid marka loo fiiriyo dhankani tradingka. Laakiin saddexdan erey haddaadan fahamsanayn, weli waxay ka dhigan tahay basic aad dhex taagan tahay, weli maadan kasoo gudbin circle-ka, maxaa la dhahayay, basic ama meesha ugu horeysa ee tradingka iridda laga soo galo. Laakiin markaa iridda kasoo gudubtid ayaad markaa fahmaysaa muhiimadda ay leeyihiin. Laakiin qofku markuu cusub yahay, waxaa laga yaabaa inaysan wax macnaa uusan kula fadhinin ama maxaa la dhahayay aysan wax weyn la ahayn qodobadaas. Marka waxaan rajeynayaa dhammaanteen qofkii raba inuu suuqan uu kusoo biiro ama trader noqdo ama horey trader u ahaaba, dhibaatada keliya haysata badankeena ama dhibaatada keliya na disho waxa waaye inaan dhanka badanaa dhanka maskaxda ama dhanka psychology-ga xoogaa dhankaas ay adag tahay dadka inay xaliyaan. Marka waxaan rajeynayaa in dhankaas aan ku dadaalno saan ku xalin lahayn ama aan ku, maxaa la dhahaye, aan ku bedeli lahayn maskaxdeena, qof aan ka dhigi lahayn qof guuleysta oo tradingka ku guuleysta. Saddexdan qodobna hirgeliya oo, maxaa la dhahay, marka guul ka keena hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka qodobadan ayaan isdhahaa maanta oo Talaadaha asxaabta la wadaag, ka faa'iidaystaan hana, maxaa la dhahay, ku dadaalaan. Qodobadanna sababo lagu gaaro ayaa jirta oo lagu xaliyo iyagana, insha Allah muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kalena YouTube waxaan ka dhigay laba qaybood koorsadii dhankan technicalka, qaybna SMC, qaybna price action. Iyadana kolleyba inaad ka faa'iidaystaan waan rajeynaya. Qofkii price actionka jecel ama waxna wax kasoo fahmay inuu sii kordhisto, qofkii SMC da rabana inuu, maxaa la dhahay, isagana SMC diisa uu, maxaa la dhahay, uu ku shaqaysto. Marka maanta koodkeena ama, maxaa la dhahay, cashirkeena maanta ama waxyaabaha maanta tutorialska aan ku baranayn intaasay noogu soo ekaan doonaan. Sidoo kalena Telegramkeena wuxuu yaalaa qaybta linkiga. Waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto saad maalmaha Khamiista iyo, maxaa la dhahay, maalmaha Khamiista iyo Arbacada iyo casharadaan kusoo gudbino, maalmaha Jimcaha iyo, aan dhahay, livekaan soo galno, asxaabta ugu faa'iideyno, inaad ka faa'iidaysato ood kusoo biirto waan rajeynayaa. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin.
Intaas ayaan markaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.